Wafdi ballaadhan oo hogaaminayso marwada koowaad ee qaranka Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirdi, oo ay ka mid yihiin wasiirada waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, wasiirka amniga Cabdilaahi Abukor, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumaysiga iyo waxbarashada, maayirkii hore ee magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, ayaa wafdigaasi waxa ay saaka dhagax dhigeen laba iskuul oo secondary ah oo laga dhisayo degmada Laasada Waco iyo weliba degmada Madheera ee loo yaqaano Sheekh Abdaal. Wafdigan ayaa haddaba si heer sare ah waxaa saaka magaalada Berbera ugu soo dhaweeyey barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose Salaadiin Cuqaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaamadaasi ku dhaqan.
Maanta oo maalin qiibale ah, haddaan guddoomiyaha degmada, marwada koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxbarashada, madaxda la socota, agaasimayaasha, xildhibaanada, maareeyaha dekedda, barasaabka, intaba waxaan leeyahay degmada kusoo dhawaada, welcome.
Madaxdaasi kala duwan iyo weliba qaybahaasi kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay waxbarashadu.
Waa maalintii ugu taariikhda weyneed weeye maanta ee aan nasiib u helnay inaan iskuulkii loo dhigo maanta dhagax sekretariga ahaa. Aadna waxaan u hambalyaynayaa madaxda lasoo siisay sharafta iyo karaamada. Maantana waa maalin qaaliya. Waxaan leeyahay annagu in badan baanu degmada ka shaqaynayay guddoomiye ahaan. Maanta waxqabadka dowladda, wax kasta oo hay'aduhu qabtaana dowladda qabata, waa waxqabadka dowladda.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.
Waxaan jecelnahay maanta intii lanoo dhisay degmada, haddaan nahay dowladdii hoose waa lanoo dhisay, ciidan badan oo askar halkan ka soo saarno dugsiga noo galay, dhakhtarkii caafimaadkoo macaa kutarikeeshin macaa gaarigii isku xidhay oo dumarka umulisada reer guraaga laga soo qaadayo waan helay. Waxaan leeyahay waxqabadka dowladda waxa ay noo qabatay intay xilka jooga guulaha ugu waaweyn, waana waxqabadka waan hambalyaynaynaa. Waxaan anaa hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay yacni geesinimo leh xidigaha, waxaan leeyahay derajada ciidanka qaranka aad ugu guulaystay iyo waxqabadka caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, arrimaha bulshada oo dhan. Aadna waan u hambalyaynaya, maantana waa noo mahad gaara. Waxaan leeyahay welcome, welcome.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad, bishii sagaalaad, 2013-ka, waxaanu halkan sharaf weyn noo ah haddaanu nahay gobolka Saaxil, iyadoo wasiiradii waxbarashada iyo marwadii koowaad ee qaranku wafdi ay hoggaaminayaan halkanuna dhagax dhigayaan iskuulkii secondariga ahaa ee Mandheera. Waxaan garanayaa anugu intermedianka Mandheeraan ka soo baxay ilaa iyo labada magaalo inta udhexaysa Hargeysa iyo Berberana waxba may jirin. Waxaan qabaa dadka maanta joogay inay naga mustaqbal wanaagsan yihiin. Waxaan garanayaa intaasoo arday aanu wada soconnay oo aanu intermediankii gurigooda ka wada baxnay oo wadi kari waayey ilaa iyo sekondariyadii iyo jaamacadihii. Taasuna nasiib darradu waxay noqotay iyadoo aan halkan waxba ka samaysnayn. Ardayda maanta halkan joogta way naga nasiib wacantay, waxay naga nasiib wacantay isagoo intermediankii iyo dugsigii hoose iyo secondarygii intuba ay isugu qoofalan yihiin uu maanta halkan ka baxayo oo uu wadi karayo uun jaamacadduuna ka harsantay, jaamacaddana uu aadi karo iyadoo caasimadii dalka iyo tii Saaxil iyo meel kastaba ay ka furan yihiin. Aad bay nooga nasiib wacan yihiin. Waxaanan leeyahay maanta ka faa'iidaysta, Ilaahay mustaqbalkiina uu idiin hagaajiyey, uu idiin keenay muxuu ahaayey iskuulka. Waxaan kale oo leeyahay reer Mandheera ama degmada Abdaal caasimadda waxa u suurto gashay inta iminka dowladdan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu joogay water supply systemkii oo gacanta loogu hayo iminka socda. Waxaa dhammaaday referral hospitalkii oo cusbitaalkii baa dhammaaday, maantana secondarygii ayaa maantana la dhagax dhigay. Intaaba waa waxyaabahaanu ka ballan qaadnay marka aanu ahayn xisbiga Kulmiye iyo markaanu dowladda noqonayba. Wax annagu ballanteeda waanu ka soo baxnay. Waxaanaan idin leenahay idina ballantiina ka soo baxa, carruurtiinna ku soo xareeya dugsiyada. Cid walibana waxay idin gashataa abaalkeeda way idinka doonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa kusoo doonaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halka Ilaahay baa mahad, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ku joognaa marwada madaxweynaha wafdi ay wadato oo aanu maanta ku talagalnay inaan laba secondary oo midna Laasa Dacawo aanu soo dhignay, midna halkan aanu dhigayno u dhaxaysa Abdaal iyo Mandheera, si ay ardaydu ay labada ardayba iskugu yimaadaan. Waa meel u dhaxaysa. Marka waa Ilaahay mahadiinaynu maanta iskuul secondary ka dhisayno Abdaal iyo Mandheera u dhexeeya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in iskuulkaasi noqdo iskuul ardayda ka soo baxda ay noqdaan kuwo dalka iyo diinta iyo waalidkoodba anfaca, oo ay halkay ka suuqa ka geli lahaayeen markay secondary waayaan ama ay magaalooyinka cid ay kula joogaan waayaan, waataa meeshoodii loogu keenay. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inay noqdaan. Macallimiintoodiina waa u diyaar. Marka iskuulka la dhiso, macallinkii iyo qalinkii iyo buuggii iyo kursigii intiiba waa loo sii qorsheeyey. Marka insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa in ardayda uun la keeno oo aanu noqon iskuul cidlo ka taagnaada oo aanay arday wax ku dhigan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa marwada madaxweynaha Amina Waris.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iskuulkan secondary-ga ahee maanta aynu dhagax dhignay, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu mid lagu badhaadho noqdo, mid waajibkiisa dowladda iyo dadka ka mas-uuliya wasaaradduna gutaan, ardayda iyo waalidkuna gutaan waajibkoodaynu Ilaahay ka baryaynaa. Degmadan Abdaal na waa degmo u qalanta in secondary school loo dhiso, waa degmo u qalanta inay caruurteedu gudahooda wax ku bartaan, magaalada gudaheeda wax ku bartaan. Marka waan ku hambalyeynayaa wasaaradda iyo maamulka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda iyo kulligoodna waanu ku hambalyeynaynaa. Ilaahay shaqada fiican ay qabteen hala qabto. Waa mahadsantii.
Ha, okay.
Madaxdu hadday kuu timaado oo ay wax kuu qabato, duco ayay qaadatay, axsaanna xagga Ilaahay bay ka heshay. Annagoo maanta uga baroor diiqayno waddada foolxumaanteeda ay soo martay ee ay aad iyo aad ugu soo tacabtay, dee annagay noo soo socotay seesaheeda eebay ka heli iyo waftigaa ballaaran ee sharafta leh. Marka waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin 100% waxqabad iyo dawladda oo si wanaagsan had iyo jeer waxqabadkeedaba ku dartay in ay mari doonto meel kastoo baysan iyo dad kastoo la arki waayaba ay u tegi doonto, waayaheeda ay soo arkaysaba. Waa Ilaahay mahadiyo, waa siday ballanqaas, waanay ku mahadsantahay 100%.
Marka kale halka waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Laasa Dacwo, inaan oday hablo ee dhammaan xalay toole ilaa xalay toole heeganka waa sidii u soo dhaweyn lahaayeen wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ay hogaaminayso marwada madaxweynuhu. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka xigta, ujeeddada halkan ay marwada iyo wafdiga ay hogaaminaysaa wasiiradiiba u marayaan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad annaka noogu muhiima, mahadnaq ballaaran aan uga soo jeedinayno tirigii sekatarigii Laasa Dacwo inay noo dhagax dhigaan. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa baahidayada siday u dareemeen maalintii noogu xumayd wafdiga ay hogaaminayso marwada madaxweynuhu. Marka xiga waxaan wafdiga u sheegayaa meesha Laasa Dacwo xisbulxaakimkuunbay la shaqaysaa. Wafdiga halkan marayaana in badan buu macaarid soo ahaa, annagu kuwii xukunka ayuun baanu ugu ridnaa, maantana idinku baanu idinku ridaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaynu ku guda jirnaa khudbadihii soo dhoweynta iyo mahadnaqa ahaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa duqii hore degmada Berbera, Mudane Cabdalla Maxamed Carab, si isaguna halkan kelmado kooban uga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marwada wasiirka waxbarashada Marwe Samsam, wasiirka amniga, taliye ku-xigeenka ciidanka boliiska ee qaranka, maareeyaha dekedda, guddoomiyaha gobolka, maareeye ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa degaankaba, salaadiinta, martisharafta, aqoon-yahanada, haweenka, bahda saxaafadda, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn iyo qiimo weyn inoo ah haddaynu nahay reer Laaso oo runtii ah meeshan anigu shaksiyan ku dhaato, codad badanna 20kii sanada u dambeeyay aan ka helahayey, inay maanta halkan inoo fadhiyaan oo si mudan oo qiimaysan oo sharaf leh wafdi heer sare ah oo marwada koowaad hoggaaminayso iyo wasiirka waxbarashada iyo waftiga ballaaran ee la socda. Waxaan leenahay reer Laaso, marka hore aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh Akhlaaqda leh, dhaqanka leh, soo dhowaynta leh ee aa u qaabisheen una soo dhowayseen. Waxaan aad iyo aad u ogaataan waftigan ballaadhan ee marwada hoggaaminaysay, iyadoo qaranku uu leeyahay howlo fara badan oo jira oo har iyo habeen aan laga maarmi karin, haddana waxay marwadu iyo wasiirkuba yidhaahdeen hadday Laasa tahay dugsigaa maanta amba waddadu ha dheeraato amba ha gaabnaato, wakhti kasta ha nagu qaadato, dhagaxa waanu soo dhigayna. Waxaan leenahay waa ku qiimaysantihiin, waa ku sharaf badan tihiin, waa ku ogaanaynaa. Waxaan idinku bushaaraynayaa reer Laaso waa dad yaqaana abaalka oo celiya. Waxaan rajaynayaa innagoo barigii dhawayto waa rikoor wanaagsan keennay, innaguna maanta xukuumaddaasi in waxaynaan wax kala hadhin ee ay noqoto meelaha ay ku faanaan. Runtii dhagaxan maantu maaha wixii ugu horreeyey ee intuu hoggaanka hayay mudane madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud halkan laga qabto. Waynu ogna saldhigga beleysku waa kaaga soo horjeeda, sariibado badan baynu samaynay, waxyaabo fara badan ayaynu ka qabannay magaaladeennan. Waxaan leenaysa maanta waa taariikh gaara ayay inoo tahay dugsiga dhagaxa lanoo dhigayo iyo madaxda iyo qaranka sharafta leh ee inoo yimid. Waxaan leenahay anigoo xildhibaanada halkan laga soo doorto xudunteeda ay tahay, waa ka abaal celinaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo arrinkaasi. Soo xayga iskuma ogin waa inoo caynkaa.